Maamulka Koonfur Galbeed ayaa shaaciyay inaysan ka qaybgeli doonin tartanka kubadda cagta ee 2026-da la filaya in loo qabto maamul goboleedyada dalka ka jira iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Wasaaradda Dhalinyarada, Ciyaaraha iyo Xiriirka Kubadda Cagta ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa si rasmi ah u cadeeyey in xulka ciyaartooyda maamulka Koonfur Galbeed uusan ka qaybgeli doonin tartanka ciyaaraha ee la shaaciyay in loo qabanayo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Koonfur Galbeed ayaa sababo dhowr ah u cuskatay inaysan tartankaasi ka qaybgeli doonin, waxaana sababahaasi ka mid ah inaan weli laga wada hadal lana xalin tabashooyinka iyo dhibaatadii loo geystay ciyaartooyda maamulka Koonfur Galbeed, islamarkaana aan wax garowshiyaa laga bixin, iyo sidoo kale in tartanka xilliga la shaaciyey uusan ahayn mid ku habboon, islamarkaana loo baahan yahay la tashi guud iyo sidoo kale wadaxaajood ku salaysan arrimahaasi. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha, xiriirka kubadda cagta ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay sheegeen in mar walba ayagoo dhankooda ay ka go-an tahay horumarinta isboortiga, dhiirigelinta dhalinyarada iyo sidoo kale ka qaybgalka tartanka mustaqbalka, kuwaas oo ku dhisan hanaanka saxda ah, isla xisaabtanka, cadaaladda iyo sidoo kale is-afgarad buuxa.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedelinaar.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.